Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kamaldaariga kulamada goordhow dhacaya. Waxaanu eegi doonaa Liverpool iyo sababta aadan u filin sanadkan inay ku guuleysan karta Premier League. Walaal, way dhamaatay yaa hunguri ma jiro, wax hunguri la yidhahdo horyaalkaas la qaadayo iyo mucjiso iyo mucjisiyaalaba intaba ma jiraan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa arrinta ku aadan Klopp oo weli soconaysa iyo ceyrinta Slot. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyey Manchester United oo Madrid markaan dhehaysa anaa buuq idinka kala yaraynaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Alonso galabta u jawaabay madaxweynaha Barcelona Laporta. Lionel marmarka qaar wuu isiraa, cabada waa odaga, cabada waaye, cabada waaye yaa. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale min Cristiano Ronaldo, odagu ma ruushe inuu nin romantic ma yihi buuri. Macnaha dad badan waxay yidhahdeen ninkan gabadha xoogaa yaa uma cimaamadiyo, adeeg baa ka muuqanaya. Iyo akhbaaraad kale ku saabsan kamaldaariga. Asxaabta, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka la ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way salaam saabta qaarkii baan eegi doonaa. Cayaaruhu waxa ugu weyn Barcelona iyadana ciyaaraha goor u dhacay bay ku jirtaa. Waxa weeyaan Barcelona maanta oo kale 1899kii waxay ahayd maalintii la aasaasay kooxda kubadda cagta ee Barcelona weeyaan. Runtii saacadii ugu dambeeyey Xabi Alonso iyagu goor ay Barca ciyaarayaan. Saacadii ugu dambeeyey madaxweynaha Barca wuxuu yidhi haddii kulankii mataqaanaa LG ciyaarta cadaalad uu garsoorka u garsoori lahaa wuri hogaanka xilliga inaga hay lahayn. Waxaa ka jawaabay ninka Xabi Alonso, waxa uu sheegay in mataqaanaa waxaas ay yihiin waxyaabuu ninkan qalbiga ugu dhisay taageerayaashiisa ama taageerayaasha kooxda Barcelona. Wuxuu leeyahay waa inaan hawsheena qabsanaa wuri macnaha yaa. Midda kale wuxuu leeyahay runtii muhiimadda waa in garoonka lagu badiyo, banaanka laga qaylinayo, goolal beenay Madrid loo day iyo la leeyahay runtii garsoorka dhigi waayey. Ninkan madaxweyne wuxuu leeyahay fini inta goolka bareejo aynan keenin sanbuuqadu ku dhuftay goolgoolhayeynii hore beena. Marka wuxuu leeyahay waa yani garoonka waxaan u qalanay baan ka qaadanaa wuri macnaha ya. Halka madaxweynaha Barca uu leeyahay runtii been been ay sheegeen buri markaas xariifiinta ah ya tuugnimay ku badiyeen buri ciyaartii lasoo dhaafay. Midda kale madaxweyne Barca wuxuu yiri mataqaanaa bere waxaa jiray annaga adduunka wuxuu ku haysanay Real midaas way ka miseeraysaa wuri macnaha. Waxay noo soo yani waxay hadda noo samaynayaan buuri macnaha khaladaad bay noo samaynayaan oo ah garsoorayaal lacag siin jireen Kambalowa iyo Kanowa 2004tii ilaa 2015tii banooni innaga haysanin wuri macnaha. Hadda fiiri xilli ay ku beeganta saaca ugu dambeysay 29-ka November 2010kii, maanta oo kale Madrid 5 ayaa laga kiciyo, Barca baa ka kicisay, Xavi, Pedro laba gool Villa. Marka waxa weeye Madrid iyadu mar kastaba saan waa haddii Madrid ay ciyaarta ku fayso jawaana laga dhaliyaa. Markay Clasico la ciyaaraya Barcelona caawa, hadday Madrid waa ku faadhahdo waa la saarnaana, jawaana laga dhalinaa. Laakiin Madrid kama faa'iidaysto markay arkaan Barcelona habeenkii ka xun tahay, sidaad Clasicoda ugu dambeysay oo kale. Yaa Madrid qaybta si fiican u ciyaarin, xitaa maxayba gool badan dhaliyaanba, qaybta hore aad u fiicnaayeen. Marka Madrid Barcelona waxay ku kala duwan yihiin, Madrid haddii la qabto habeenkii ka jaban tahay shana laga dhalinaa. Barcelona habeenkii ka jaban tahay xataa Madrid ay fiican tahay, Madrid shan gool ma dhaliso. Marka taanu taariikhda bay ka mid ahayd habeenka Ramos red card uu qaatay habeenka kan. Runtii waa ninka taariikhda jaalaha uu qaatay ay yihiin 276 jaalo weeyaan. Sidoo kale uu qaatay 30 roose waayihiisa. Waxa weeyaan Ramos waa ciyaaryahanka ugu jaalaha iyo roosaha badan weeyaan tan iyo qarnigan weeyaan, laga soo bilaabo 1dii January 2001kii. Ya all time waxa weeyaan ninka ugu yellow kaarka badan weeyaan ee La Liga, 193 ayuu qaatay, waana ninka ugu roosaha badan weeyaan historyga Champions League guud ahaan. Marka waayihiisa ninka kan qarnigan kanba waxaa la haystaa 276 jaallo iyo 30 roosa la haystaa. Waa ninka saacadii ugu dambeeyey ka baxay kooxdiisii uu ciyaarayay ee reer Mexico. Hadda waa free, koox cusub ayuu raadsanayaa. Keliya 11 bilood ayuu kooxdaas la joogay, wuxuuna iminku sheegay in koox kale uu raadsan doono. Waa ka waa isku sii kor qabanayo. Marka Real Madrid saacadii ugu dambeeyey Rudiger iyo Militao ayuu sheegay in labaduba ay ready yihiin. Xataa Mastantuono ayuu sheegay Xabi Alonso inuu ciyaari doono sidoo kale, laakiin wuxuu tababaruhu sheegay Hudson inaanu ready ahayn toddobaadka kan runtii oo xaalkiisu waa sida ka waayahay. Qaybaha kale ee kubadda cagtu waxa weeyaan Liverpool sababta aan u dhahay sanadkan wax kastoo dhaco ma qaadi karaan Premier League maahan anigu waxaan dhahayo, waxaa sida kaa dhahaya taariikhda. Yaa taariikhda kubadda cagtu marka la fiiriyo Liverpool ma ahan kooxaha xilligan oo kale marka jawaan dhibcood laga sara maro inay ka imaado ay qaado. Man City way samayn kartaa dabcan, ha sidoo kale way samayn kartaa Manchester United, xataa Arsenal mar bay samaysay. Taariikhduba shan jeer bay dhacday koox xilligan oo kale laga sareeyo lix dhibcood iyo ka badan 12-ka ciyaar ugu hor horyaalka ee horyaalku qaaday, keliya shan jeer un bes bay dhacday. Liverpool saacadan waxaa laga sareeyaa 11 dhibcood be. Marka waxaa leeyahay Liverpool taageerayaashooda waa inay afartooda sare iska tiiriyaan mooyaane Horyaal shaqa iyo shuqul kuma laha seasonkan tagay horyaalkaas, ama ha Arsenalow ama meelahan kala qabto, Liverpool shaqa iyo shuqul kuma laha seasonkan horyaalka. Marka waxuu leeyahay, sida statisticska meesha ka muuqanaysa, keliya shantan koox baa sameeyey iyagoo xilligan lix dhibcood iyo ka badan laga sareeyo intay comeback sameeyeen, horyaalkiina qaadeen. United saddex jeer bay samaysay waaweynka, 96, 97-dii xilligan oo kale sideed dhibcood baa laga sareeyey, way ka daba yimaadeen, way qaadeen. 2002 3-dii sideedaa laga sareeyey, way ka daba yimaadeen, way qaadeen. 92, 93-dii lix baa laga sareeyey, way ka daba yimaadeen, way qaadeen. Arsenal xilligan oo kale waxaa laga sareeyey 12 ciyaar kadib horyaalka 2001-gii lix dhibcood, way ka daba yimaadeen, horyaalka way qaadeen. Sidoo kale City 2003 4-tii bay sameeyeen. Meeshan waxaa ku qoran lix dhibcood iyo ka badan, idinka 11-aa laydinka sareeyaa. Walaal, afartiina sare iska tiiriya, afartii sare, afartiina sare sanadkan ha idin kaafiso, hunguri hasgelin sanadkan, sanadkii mahan baa ley runtiiyo. Midda kale niyo, anigu waxaan arkay kooxda markay cuquba ku dhacayso waa sidan. Anu Liverpool ilaa hadda niyow haddaan idin dhaho waxay leedihiin ee Maxamed Liverpool oo cumamadoosa igama ahan saaxiib yaal. War Liverpool ana weli waxaan ku arkaa Bruni inay koox ciyaar badin karta inay tahay waa aaminsanahay, koox yacni guuleysan karta inay tahay weli ayaan weli aaminsanahay. Halka dhib jira mataqaana walaal, markuu amar kugu dhacayo mataqaana siisaku xataa goolka shaqa makuu galayo, goolkaa tuurta maanu kuu dhalinayn, fursad kasta abuurtaan kuu dhalinayn. Hada Verska muxuu wala weerarsan mataqaana, Janis ku abuuray lama dhalanayo. Ya waa hadda ninka fikriisa cawda meel dhahay wuu ka fikiraya Premier League inuu ka soco karo buniinta gashtay inuu iska baxo raata ama amaha lagu fasaxa lay runtii January. Liverpool fiiriya, waa seasonkan kooxda ugu jaanis abuuritaanka badan Premier League weeyaan, ka badan cid kasta, 143 weeyaan oo jaanis bay sameeyeen. Laakiin waa kooxda ku xun weeyaan dhamaystirka goolka oo 25 big chance ayay seasonkan Liverpool khasaarisay, taas oo ka mid ah kooxaha ugu wax khasaarinta badan seasonkan horyaalka Premier League weeyaan runtii. Marka goolkii baan dhalinayn, marka aman kuu socdo saas waa nimankan waa fiican yihiine ee cuqubaa jirto. Natiijadu haddii macnaha oo aysan guul noqon, qayladu waa badanaysaa. Natiijada xun mooyaane banoonigu niyow markaad daawanayso waxaad leedahay, oh, war ku amay dhaliyaan gool, oh, ar weli orodada ku jiro. Hadday berigii hore orodkoodii dafdaftooda ahaan jirtay 100%, hadda taa still 190 waa 90%, 90% waa ee natiijadii goolkii baan dhalinayn. Ya 25 big chance baa la khasaariyey, waana kooxda ugu abuuritaanka badan Premier League seasonkan weeyaan runtii. Marka taas waa tani kamaldaari. Marka waa sida ka habeenka markay tiimkaaga ciyaarayso, waxaa arkaysaa habeen tiimkaagii eber uu yahay, macnaha habeenkaas waa lagu soo maago, macnaha si walba samaysa goolka kuma dhalanayo, kii lagu helo waa lagaa dhalanaa. Banooni waa iska sida ka. Marka sanadkan dadka amara haysta mooyaane waa fiican yihiin. Midda kale, saa ugu dambeeyey Hamann, legend hore Liverpool, wuxuu qabaa in Liverpool ay goor yacni doorbidaysaba in islo Klopp ay soo celiyaan, ay soo tuugtuugaan, yidhahdaan war Klopp noo soo laabo. Wuxuuna taagan yahay waqtigii Arne Slot ee Liverpool, waqtigii Arne Slot ee kooxdan uu joogi lahaa waa maalmo xisaaban buu ku leeyahay runtii, yacni waxaa la joogi lahaa ninkan xilligu bixi lahaa. Midda kale wuxuu sheegay xitaa Liverpool ma malaynaya xataa sanadkan burin ku dhamaysan karaan top 4. Liverpool legend hore weeyaan ninka sida kaa dhahaya. Ya marka wuxuu qabaa ninkan uu aaminsan yahay Liverpool madaxdooda goor horeba inay Klopp la hadleen oy rabaan inay soo celiyaan. Marka wuxuuna ninkan qabaa in maalmihiisu ay dhadhow yihiin oo maalmihiisu ay 2 maalmood, 3 maalmood tiris ay ka harsan yihiinoo. Marka taasu waa taa. Midda kale, Maxamed Saalax waxaan arkaysaa ugu dambeeyay falanqeeyaal waaweyn, ninkii Champions League la qaaday Chelsea Roberto Di Matteo, Alan Pardew iyo kuwa kale. Falanqeyna waxay yidhahdeen, Alan Pardew kale wuxuu yidhi, haddaan macalinka Liverpool ahaan lahaa xilligan oo kale, Maxamed Saalax intaan u tago yaan madaxa ka salaaxi lahaa, yaan mataqaan dhabar ka dharbaaxi lahaa, yaan dhiirigelin lahaa wuri. Maxamed Saalax weeyaan wuxuu u muuqdaa wuri inuu kalsoonidii lumiyey bis. Maxamed Saalax weli waa lagu jawaal falan karaa. Steven Gerrard wuxuu yidhi, dad baaba dhahaya Maxamed Saalax keedaa la geliyo, ma jiro wuri tababar Maxamed Saalax keed iska gelin karaa. Maxamed Saalax wiil waa fiican yahay wuri macnaha. Sidoo kale raggan waxay qabaan in saaxiibadiisa ay tahay Maxamed Saalax inay caawiyaan, fursado u abuuraan, kubado fiican ay siiyaan. Yani waxay qabaan in saaxiibadiisa tahay inaan la shaqaynaynin. Maxamed Saalax iskala soo marka loo fiirsiisa kan 12 ciyaar marka horyaalka la ciyaaray xilligan wuxuu haystaa keliya afar gool, laakiin si kala soo dhaaf 10 gool buu haystay horyaalka. Xilligan laba caawin uu sameeyey, lagaxaga la soo dhaaf lix caawin ayuu marayay. Shuudadka sidii u gamaya ee goolkan dhalinayn 30 30 ayuu marayaa. Jaanisyada seasonkan ayaa badan, fiiri, 24 jaanis ayuu abuuray. Seasonka lasoo dhaafay 22 jaanis ayuu abuuray. Fiiri ee yaa dhalinaya jaaniska? Waa wataan ku dhahay jaanis ugu badan ay abuuran ciddan ma dhalinayaan. War waxbaa saxsanayn, goolkii baan dhalinayn. Markii amar ku haysto wax walbood samayso, war Isaaqyaalo, Ekitikyaalo soo gada xitaa ama Wirtzyaalo ma badinaysid. Ya marka waxa weeyaan niman cuqubaha iska haysta weeyaan nimankaayo. Taasna waa taa. Gyökeres waxaa la filayaa in cayaarta beri uu imaan karo derbiga weyn ee labada u dhexeeya, inkastoo Chelsea ay doonaysa markii ugu horeysay inay garoonkooda ku garaacaan Arsenal tan iyo 2018-dii.
Arteta wuxuu yiri: "Waan arki doonaa, hal tababar xiga ayaa noo dhiman." Micnaha haddii ninkan tababarkaas xiga uu kasoo qayb noqdo saacadahan, Gyökeres wuu socda. Marka beri dhexqaris uu yaqaana Arteta. Gyökeres beri ninka lagu soo dhexqari doono ciyaartaas waa haddaanu kusoo bilaaban uu kursi keedka imaan doono. Marka Gyökeres wuu ciyaari karaa ciyaarta lagu leeyahay runtii Chelsea. Iyagu Palmer baa ready u ah. Manchester United waxay rabaan inay kala qaadaan dagaalka u dhexeeya Alonso iyo Finish, inkastoo ugu dambeeyay isu muuqdeen inay ishab isiinayeen, laakiin labadan beri way dagaalamayaan. Haddana haddii kan keed la geliyo ama la bedelo, beri way isdagaalayaan. Marka United waxaa la sheegaya Man United in xiriir la sameysay wakiilada Vinicius Junior, inay xiriir la sameeyeen oo ninkaas oo yacni arrinkiisu Madrid aanu saldhigan, heshiis cusboonaysiinta Madrid ma socoto. Ninkan lacag oo maazaad buu iska dalbanaya. Marka Vini wuxuu rabaa meel wuxuu rabaa inuu aado, the main uu ka noqonayo. Premier League waa meel iska cay badan, sax waa khayl uu la kulmi doonaa, falanqeeyaal maalin kasta wax sheegay uu la kulmi doonaa, laakiin Mayman wuu ka noqon karaa, meeshuu qabsan karaa ninka kan Vinicius Junior. Laakiin wuxuu kusoo tashanaa meeshaas in meel les caynay ay tahay oo ciyaaryahanadii hore dhanba ay falanqeeyaal isku bedeleen, maantana dadka gagamayaan. Hadda way arkeen kistan yar ee kooxaha Spain markay Premier League ay aadayaan, buuqa iyo aflagaadaday lasoo kulmaan way arkeen, falanqeeyaashii kala kulmaan dadaa maalin isku dhex jira ka war waxa ka. Marka United waxaa la sheegay inay Vini indhaha ku hayaan ya. Marka taas waa taa. Vini sidoo kale waxa weeyaan markii uu Mbappe yimaaday waa ninka labaad Madrid ugu gool badan. Mbappe tan markuu yimaaday 66 gool ayuu kooxdu dhaliyay, laakiin Vini waa ninka labaad ku xiga ee dhaliyay 27 gool. Bellingham 19, Rodrigo 14, Valverde 11. Ninka la Rodrigo cugaa ku dhacday waa ciyaaryaankii saddexaad taariikhda Madrid soo maray ee ugu yaraan 30 kulan wax gool aan dhalin weeyaan runtii. Waraa ninkaas cuqbaa ku dhacday, Rodrigo baa saas marayaba. Taas waa taa. Xilli Guler dhammaan goolishiisuu ka caawiyey lagu leeyahay Mbappe keliya maaha, xataa La Liga oo shanta gool si kaanu caawiyey yaa isagaa caawiyey oo Mbappe uu ka wada caawiyey. Waa labada ciyaaryahan isfahmi ogaa Yurub ka ciyaaray si kan loo yiri, taas oo ka badan cid kasta. Marka intaasna waa intaa. Isla Manchester United wararku waxaa ugu weyn Emeron wuxuu leeyahay: "Maxaa diidaya Lisandro haddii benji uu fadhiyay ciyaarta Everton? Macnuu waa ready," uu leeyahay runtii. Dabcan waa inaan hadda waqti u beeqaaminaa, uu leeyahay runtii. Yaa marka marba hadduu benjiga ku jiruri inuu ciyaar ready yahay. Marka toddobaadkan kawaanliha soo socda ya. Marka taasna waa taa. Xilli laakiin Cunha la tilmaamayo ugu yaraan one week kale inuu maqnaanayo, isbuucan kuma jiro ragga ciyaarayo. Taas waa taa. Aniga Messi ma gaadi karo. Xalay mar idin sheegay, mara meelahaas magaalka war kasoo akrinayay, waxaan lahaa Messi wuxuu ciyaaraa camal Sunday yaa lagu leeyahay. Macnaa Sunday meel ma jirta, waqti kale wareega cabada le waaw ya. Hadda anigoo marka waxaan leeyahay bararka Messi meelaha maxaa u arkaysaa? Ileenba Messi caawa diiqyarku ku jiraa. Messi caawa waqti kale wareega laba 8 sac saqdhex wuxuu ku jiraa Messi, inkastoo maalin ciyaartiisa 7 sac ay soo gashay, tan caawa 8 sac bay soo gali doontaa runtii. Waa ciyaartuu finalka ugu sii gudbay waay, waa final final loogu gudbay weeyaan. Marka caawa 30-ka November shimewa cawada le mooho laa sagaalan ku jirnaa, 30 30 gorba bishii noqone. Warka marka usaan noogu soo galay habeenka waqti kale wareega 30-aa ku jirtaabo 6 sac. Marka warkas mar walba warka soo gelinaya 6 sac habeenimo, waa maalin cusub ayaa bilaabanaysa iyo taariikh cusub. Waana sababta markaan u yiraahdo 6 saac hadla mogtahay ciyaarta maanta aan dhowaa, macnaha ilaa maanta maalintii kalaan bu ku jirnaaba u ciyaarna waa diiqyar mugta Maraykan waaye. Kob adduunku saas waayaan, saas buu noqon doonaa. Xilliyadaas ayay ugu yaraan imaan doonaan qaarkood yaa 8 saac, qaara wax soo geli doono 4 saac habeenimo, qaara 11-ka habeenimo soo gelaya. Xilligaas iga xataa dhibi ku tahay Maraykanka. Markaasoo kale iyaga waxay u tahay 9 saac galabnimo iyo 4-ta galabnimo iyo qoraxda way kulushahay xilligaas. Annaga marka waxay noo noqonaysaa 10-ka habeenimo meelaha sida kooxaha adduunka camulaan daawanayna ciyaaraha. Laakiin haddii la yidhaahdo xilligaas waa qorax, qorax badan baa jirta, ciyaartooy kuma ciyaari karaan. Haddii la yidhahdo xilliga Maraykanka 3-da galabnimo ama 4-ta galabnimo waa noo daran tahay. Haddii waqtigaas laga qaado xilligaas waxaa leeyahay ciyaaryahanada badqabka uma ahan. Haddii xilligaas laga qaado, laga dhigo 5-ta ama 6-da laga dhigo, saacadan oo kale nagu soo aaday 8-da iyo 8 saac saq dhexe iyo 9 saac iyo waa hawsha saasay u galaysaa. Marka way ka tashanayaan kolley isku aadka December ayaa la sameynaya maalmaha soo socdo. Marka waa ka marka Leo caawu ciyaaraya kolley still laba ciyaar baa labadan dhinac sad afartoodan u harsan ya. Marka aan ku raaxaysan waqtigooda ugu dambeeyey waa Jordi Busquets oo ciyaaru ka ritaar garow, labadooduba labada ciyaar bisay sugayaan. Marka dadka kubadda cagta waxay leeyihiin waxaanu jeclaan lahayn inay guul ku gabagabeeyaan. MLS-ka in ay ku guuleysta Miami waa kab weyn, waa koox hadda la aasaasay, kooxdan kabtan weligeed hormaanu gashan. Marka haddii caawa jug la siiyo, saas ayuu ku dhumaaday eerahooda, waayahooda ku dhumaaday. Haddii caawa sii baxaan, still final bay sii aadayaan oo kale. Marka way sii socon doonaan oo kolley habeen dhawd Messi waa laga yaabay, hal gool buu dhaliyey, afar saddex gool buu caawiyey 900-kii gool. Kolley still Messi muxuu marayay 896 muu marayay, afar meelahaas baa u dhiman qiyaasaya, meelahaas bay ahayd maalin intuu inuu marayay. Ya marka caawadu laba shaqshaqdo oo u gudbo, laba isbuuc finalku shaqshaqdo u gud ay waaba gaari karyaay. Marka hal caawin buu u jiraa inuu noqdo taariikhda ninka ugu caawinta badan kamaldaariga. Waa ninka banooni ku lug leh 1300 oo caawin, waa playerka keliya taariikhda goolasha ku lug leh weeyaan runtii. Marka caawa fafardhis baa jira ayaantan reer Messi madaxa u deg, marmarka qaar waa mudraagayaan, waa dareemayaa, laakiin marmarka qaar kooxdiina ma lagu tashan karo. Habeen habeen waa kacsan tahay. Horta gool easy meesha ka yahay, waa habeen wuxuu ku fiicnaa iga dhalin. Marka difaacu xoogaa balol ka yahay, laakiin Lionel maqaarkiisa waa la yaabaysaa. Maalin labaadna waxaa geeriyooday 73 sano jirka kan. Wuxuu 30 sano lasoo shaqaynayay xiriir kubadda cagta ee Argentina buu lasoo shaqaynayay. Waxa weeyaan waa Omar Soto ayaa la yihahdaa. Waa ninkii Messi ka dhaadhiciyey inuu Argentine doorto, Spain iska diido. Todobaadkan ayuu geeriyooday runtii. Marka ninkan haddaanu ahaan lahayn bal Messi xulka Spain buu u ciyaari lahaa. Ninkan baa ka daba qaatay xiriirka mugtahay oo Argentina ay wuxuu la shaqeynayay muddo 30 sano ah. Marka waa ninkii waxay leeyihiin ninkii Leo ku yiri no, Spain ha dooran, Argentina waddankaa kan doora li runtii. Taas waa taa xilli Mascherano uu hal guul u jiro yaa in mataqaanaa uu mataqaanaa ku guuleysto koobkii ugu horeeyay waayihiisa tababarnimo. Ya marka caawa haddii uu yacni badiyo saas hadan koob ku qaadeen, still final kala dhimo howl Maraykan Allah hawshan wax leeyahay la iska jijibina final oo finalka loo sii gudbayo waa micnaha. Marka guusha caawa hadduu gaaro koobkii ugu horeeyay waayihiisa tababarnimo ayuu qaadayaa, kan kale usii gudbaya kolleyo. Marka taasna waa taa. Dhinaca kale Portugal 2005 iyagaa iska leh, jiil dahabi usoo baxaya. Nation League iyaga ku guuleystay kooxda weyn 17 sano jirada, World Cup iyaga ku guuleystay, Euro 17 sano jirada iyaga ku guuleystay, Futsalka 10 sano jirada iyaga ku guuleystay, 15 jirada iyaga ku guuleystay oo malaha wiilkiisii kamid ahaa baan qiyaasaya kuwa kaa maalin weyd. Marka waa ka Ronaldo saca ugu dambeeyay. Sidoo kale waxaa la sheegay jibinayaan shuruucda guurka shuqulgaalka ay jibinayaan. Isaga iyo Georgina waxay isguursan doonaan 2026. Yaa marka waxaa leeyahay caada dhaqameed waxaa jira ay cidahan leeyihiin. Caada dhaqameedku waxa uu yahay in arooska uu ka dhaco aroosada waddankeeda. Gabadhan waxay kasoo jeedaa Argentina ayay kasoo jeedaa runtii Georgina, laakiin Ronaldo wuxuu go'aansaday arooska inuu ka dhaco Madeira, Portugal, magaaladiisii. Marka waxaa leeyahay Ronaldo waxa weeyaan caada dhaqankii guurka gabdhaha shuqulayd ayuu burburinaya leeyahay runtii, oo madaxiisu ka soconaa ninkaas. Isaga ninka waa ninkii yiri yaa anigu ma yiri, wuxuu sheegay inaanu ahayn nin romantic inaanu ahayn. Marka ma laga yaabo mar badan inaan fiyooro guriga keeno, marka laakiin waa gabadha nolosheeda ayuu yiri gabadhan. Marka dad badan waxay yidhahdeen ninkan gabadha waxa weeyaan adeeg badan buu ku hayaa, yani waa Ronaldo aad u adag yahay leeyihin runtii, gabadha yani isuma jilcinayay leeyihin runtii. Haddana arooska wuu ka wareejiyey Argentina, wuxuu yiri Portugal buu ka dhacayaa. Waa markii ugu horreysay caada dhaqanka la jibinayo. Aroosada gurigeedu ka dhici jiray arooska wadankeeda, iminka wuxuu yiri no, Portugal buu arooska ka dhacayaa. Marka aroos waxaa lagu balansan yahay 2026 inuu dhaco World Cup kadib. Xataa wuxuu rajeynayaa sida uu isagu jecel yahay isagoo koobka qaata, koobka markuu soo qaado inuu kula dabaaldeguu doonaya. Markaas aroosku uu dhacayaa, laakiin macquul koobkan haddaan keeno yiri way kasii fiican tahay. Waa ka hor intaanu baasbisiis kala soo dhaafay siiska soo socda Sacuudi Pro League weeyaan runtii. 2006dii bay isbarteen, wuxuu ku bartay meel supermarket Gucci store. Xiriirkooda hal sano secret ahaa, kadibna banaanka u yimaaday. Seasonkan 11 gool buu dhaliyay 12 ciyaarood oo ay ku jirto islaabkii habeen dhaweyd inaba aanu caadi ahayn. Waa ninka labada sano soo aadan mushaaraad 492 milyan ka qaadanaya weeyaan Sacuudiga. Marka arooskan sidoo kale wuxuu ka dhacayaa meel 1.5 meel u jirta isbitaalkii uu ku dhashtay Cristiano Ronaldo ya ayuu arooska ka dhacayaa, waa kaniisad meesha ku taale. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale saa ugu dambeeyey Jose Mourinho ayaa ku digtay laacibkiisii hore Sneijder. Sneijder wuxuu ka mid ahaa raggii Inter saddexleydii caanka la qaaday 2010kii, laacibkiisa buu ahaa. Todobaadka markii Ajax Benfica ciyaarayeen wuxuu ku arkay Sneijder oo ciyaarta falanqeynaya meesha, kadibna wuxuu yidhi ya waryaa midkaadan buranow, yani wuxuu kula kaftamay inuu yani isdeedeeyey ninka kan ee la yidhaahdo Sneijder uu cayilay ya. Marka Sneijder laacib uu ahaa berigaas, raggii Barcelona buu ka mid ahaa Sneijder. Marka waxa weeyaan wuxuu sheegay nolosha ciyaaraha kadib inuusan isku ilaalin karin sida Messi, Ronaldo oo kale. Wuxuu yidhi nolosheeda isaga enjoy garay buu ciyaartoy muu tahay jirkooda inay ilaaliyaan weeyaan markay banooniga ciyaarayaan. Xataa qaarkood baa is ilaaliya ciyaaraha kadib oo caafimaadkooda ilaaliya. Dadka qaar way isdabaceen banooni maad ciyaaraysa maya, badarkooda iska cunayaan. Marka ninkan raggii wuxuu ka mid ahaa Champions League, Serie A iyo Coppa Italia siskaas la qaaday 2010kii iyo 2009kii 10kii kooxdii Mario Zanetti iyo Eto'o iyo Walter Samuel ay ku jireen. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan ciyaaruhu waxaa ugu weyn Eden Hazard wuxuu ka mid yahay ragga ciyaaruhu dhaawac ka fariisiyey ya.
Laakiin laacib buu ahaa. Waa saan u duwan lahay Neymar oo ma iska fariisatid, inkastoo xal uu kooxdiisa caawiyey, khaliin isku sameey la diiday inuu kooxdiisa caawiyo Serie B ka badbaadiyo rabaa gool waxa uu runtii, laakiin waa iska cisbitaaley. Arrin Hazard hataa dhaawac iyo buurnaan, yani waxaa dhibaya, yani faadka ku badnaa, yani dhibi jiray ninkan hore ka kori jiray. Marka laakiin Ronaldinho wuxuu sheegay kadib Messi Neymar uu yiri cayaaryahanka ugu gambiska badnaa wuri aan weligay soo arkaa wuri waa Eden Hazard buri, macnaha difaacyada wuu burburin jiray wuu leeyahay runtii. Marka Chelsea waa lagu yaqaanaa dad inay kasoo dhex baxaan difaacu burburiya oo xariifiina. Waar asxaabtahay, nabadgelyo.